Ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Baaq nabadeed ayaan halkan ka soo jeedinayaa ku saabsan shaqaaqo ka dhacday meesha la yidhaahdo Go'anbaale oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Buuhoodle 100 kilo. Soo gaaray waxaa rasaaseyn ka dhacday, waxaa ku dhaawacmay laba nin oo laba beelood oo deegaanka ah oo walaalaha kasoo kala jeeda. Labadaa nin waa dhaawacmeen, ilaa iyo hadeerto waa nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore nimankaas haddii toodu gasho oo idinka dhimato inaan khasaaro dambe iyo dhibaato dambe halkaa ka ayaan ka baryaynaa oo ka codsanayna. Arrintaasi arrinaan la rajeynayn bay ahayd, arrinaan maanta loo fadhiyey bay ahayd. Meesha la isku dirirayo wax la isugu geysto waa meel qoon oo dacaliska. Waxaana jira dad kale oo halkaa kusoo hanjabayay inay kusoo duuli doonaan oo derisna laha oo gaar ahaan beesha Qorilugu degta ayaaba jirtay. Arrintaasaanu awal werwer ka qabnay. Haatanse haddii dadkii halkaa iyagu walaalaha halkaa wada deganaa ay maanta wax isku yeeleen, arrintaasi waa arrin nala foolka weeye, waa arrin aan wanaagsanayn weeye, waa arrin aan dadka dhaqayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad daree way arrintaa nabadgelyaha lagu soo dabaalo, waa arrintaa loo dhiifoonaado, waa arrintaa dadkaasa la iskugu tago oo nabadgelyada waa soo celi yaqaani reer Buuhoodle. Haddii wax kala gaaraan aad bay u yaqaaneen inay nabadgelyada soo dabaalaan. Labadaa beelood dibadda ka jira laftirkooda arrinta tan iyaguna ha ku dadaaleen in ay dadkaas faraan in la nabdoonaado, in la wada deganaado, inaan wax shita ay dadkaa u dhaxayn, inay arrimaha dhexdooda dhamaystaan ha u soo jeedin iyaga. Saasaan